Waxaa maanta cod gacantaaga lagu ansixiyey komishanka cusub ee bedeli doona komishankii hore. Madashaasi lagu ansixinayay komishanka ayaa waxaa ka maqnaa xubintii komishanka ugu jirtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax in dib laga ansixin doono xubintaasi. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey lixda xubnood.
Codayn baa la gelayaa, dhaqdhaqaaqa hala joojiyo. 65 baa fadhiya. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo Cabdirashiid Maxamuud Cali gacanta ha taagan. Saf waliba koonideeda ha u tiriso. Cabdirashiid Maxamuud Cali waxaa oggolaaday 50 xildhibaan, 13 xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamuud Daahir Jaamac, xildhibaanada ogolay gacantaa taagan. Gacanta ayaa la tejin ilaa tiradu dhammaato. Maxamuud Daahir Jaamac 55 xildhibaan ayaa ansixiyey, 5 xildhibaan waa diideen, 4 waa ka aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn. Maxamuud Daahir Jaamac saasuu ansax ku yahay. Mustafe Maxamed Daahir 58 xildhibaan baa ansixiyey, 4 xildhibaan waa diiday, 2 waa ka aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Kaltuum Xasan Cabdi 55 xildhibaan baa ansixiyey, 8 waa diideen, hal xildhibaan waa aamusay. Guddoomiyuhu muu coday, sidaasay ansax ku tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Xood 58 baa ansixiyey, cidi ma diidin, 6 waa aamustay. Guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.